Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ka duulaya baaritaanka xiisadii suuqa xoolaha ee degmada Afgooye ayaa maanta kormeeray suuqa xoolaha. Kormeerkan oo ay ku helinayeen duqa magaalada, ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha amniga degmadan ayaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ku indhiindheeyey meelaha burburinta lagu sameeyey iyo dhulka uu ku fadhiyo suuqa xoolaha ee degmada Afgooye. Intaas kadib gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayey amniga guud ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo xiisadii maalmahan ka taagnayd suuqa xoolaha. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha amniga degmada. Saraakiisha amniga iyo maamulka degmada Afgooye ee kulankan goobjooga ka ahaa ayaa lagu amray inaan la dhisan karin, howlo kalena loo isticmaali karin dhulalka danta guud ee ku yaala degmadan Afgooye. Markii uu kulankan soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulankan iyo waxyaabaha looga hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre.
Waxaan kormeer ku tagnay dhulkii oo suuqa xoolaha ee degmada Afgooye, halkaasi oo qof ay sheegtay inuu asaga leeyahay, balse haddana kadibna uu isticmaalay ciidamo asaga uu watay oo dhibaato ka geystay suuqii, oo dhulkiina ay burburiyeen, oo meelaha qaarkood oo dhismo ahaa na meeshii ku burburiyeen. Halkaas ayaan soo booqanay suuqii oo dhan. Kormeerkeenii kadib saakit waxaan qabsanay shirkii amniga ee degmada, shirkaasoo aan kula kulannay dhammaan hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan oo ay ugu horeeyaan taliska booliska degmada Afgooye iyo ciidamada daraawiishta ee booliska ee ku sugan degmada Afgooye. Sidoo kale waxaan shirkaasi kasoo qayb galeen ciidamada militariga ama SNA oo qaybahooda kala duwan oo ayagana degmada Afgooye ku sugan. Shirkaasi ayaan qabsanay. Sidoo kale waxaa shirkeena nagala soo qayb galay gudoomiyaha degmada Afgooye iyo ku-xigeenadiisa. Shirkii waxaan ka hadalnay amniga guud ee degmada marka hore sidii loo sugi lahaa iyo deegaanada hoos yimaadaan oo mar walbaba loo baahan yahay mas-uuliyadda ay saaran tahay ciidamada amniga ee degmada ku sugan iyo agaaraheeda oo dhan. Shirkii markaan yeelanay ciidamadii ayaan la dardaaranay, annagoo kula dardaaranay inay marka hore ay sugaan amniga deegaanada hoos yimaada degmadan oo idil iyo magaalada Afgooye. Sidoo kale dardaarankaas kadib waxaa soo baxay gaab yar oo dhacdadii ka dhacday suuqii Afgooye, dhacdadaasoo ahayd in ciidamo aanan ka amar qaadanin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybaha booliska oo ka madax bannaan oo maleeshiyada oo yimaadeen degmada Afgooye, ciidankaasi oo dhibaato ka geystay suuqii. Baaritaan dheer markaan sameynayna ay noo soo baxday in ciidankaasi meel gooniya ay ka amar qaataan aysan jirin, balse amar waxaan ku siinay ciidamada qeybahooda kala duwan oo booliska iyo militariga iyo qeybaha kala duwan ee booliska ee daraawiishta ee ku sugan degmada Afgooye in dhacdadaasi aysan mar dambe aysan soo laabanin oo ay ka hortagaan si kastay ahaatana cid ka samayn karta falal amni daraa inaysan jirin degmada Afgooye. Degmada qofkii dacwad qabaa, ama dhul ha ahaado ama dacwad kale ha ahaato, inuu marka ugu horeeyo uu la soo xiriiro maamulka deegaanka ama degmada. Markuu maamulkaasi la soo xiriiro, xukunka maxkamadaha ay u xukumaan asagaasi ayaa fulintiisa waajib ay ku tahay. Haddii ay u baahato, marka ugu horeyso waxaa loo baahan yahay ciidamada ilaalada deegaanka inay fuliyaan. Haddii aysan hub iyo ciidan iyo waxaas haddaysan jirin, ayagaasaa ku filan. Kadib maamulka degmada hadduu u baahdo inuu fulintaas u isticmaalo boolis, asagaa xaq u leh, booliskii ayuu u isticmaalayaa. Haddii booliskii awoodi waayaan, ciidamo daraawiish ayaa ku sugan degmada Afgooye, awood u lehna inay fulintaasi qayb ka noqdaan. Sidoo kale haddii culeyska intaas uu ka bato, maamulka degmada ayaa wuxuu xaq u leeyahay inuu isticmaalo ciidamada intaas ka badan ee markaas loo baahideeda ay jirto. Laakiin qof inuu yidhaahdo waxbaa la ii xukumay, anigaana fushanaya, anigaana qastay, anaana qooshanayo, wax soconayo maahan. Waxaan ugu baaqayaa ugana digayaa cid walba oo isku dayda inay arintaasoo kale ama falkaasi oo kale ee isku dayda mar labaad in tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Intaas kadib waxaan ka hadalnay amniga guud ee degmada oo 100% uu sugan yahay, wax dhibaataana aysan ka jirin. Waxaa jiray falal afduuba oo dhacay oo degmada Afgooye ka dhacay. Ayadaasina waxaan ku boorinay in ciidamada amniga ay qaybta ugu weyn ay ka qaataan, roondana ay ka sameeyaan degmada guud ahaanteeda iyo gaafaheeda oo idil. Waxaa jiray dad tuhmanayaal ah oo lagu tuhmayay keyskaasi.
Sideena xogta nagu soo gaartayna, qaar ka mida lagu hayo gobolka Banaadir, khaasatan saldhigga degmada Dayniile lagu qabtay. Waxaa na soo gaartay sidoo kale in qof ka mida dadkii tuhmanayaashaasi ah la waayey oo la leeyahay wuu baxsaday. Marka arrintaasi ayadana baaritaan rasmiya in lagu sameeyo ayaan farnay hay-adaha amniga ee khuseyso. Ilaa gobolka Banaadirna xiriir ayaan la sameynaynaa in uu qofkaasi tuhmanaha ah, kuna tuhmanaa in uu sameeyey afduub ka sameeyey degmada Afgooye, dhibaatana u geystay dadkii ganacsatada ahaa ee afduubkaasi loo geystay, falalkaasina uusan ahayn hal iyo labo, uu ka badan yahay dhacdadaasi ay dhacday. Haddii qofkaasi wax laga qabo waayana ay noqonayso mid soo lalaabto falkaasi, laakiin si ay ugu noqoto digniin rasmiya waa in gacanta lagu soo dhigaa, mar labaadna lasoo qabtaa, cadaaladana la horgeeyaa qofkaasi tuhmanaha ah.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, degmada Afgooye.
Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.